Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona si wada jir ah u dhagax dhigeen madaxweyne Waare iyo sidoo kale wasiirka goobo waxbarasho oo muhiim ah. Sidoo warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Makaraan.
Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga wasiirka uu hogaaminaya ayaa markii uu Beledweyne soo gaaray waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Beledweyne, waxaana wasiirka iyo madaxweynaha ay si wadajir u dhagax dhigeen ilaa saddex mashruuc oo ah iskuullo waxbarasho oo uu ka mid yahay iskuul lagu tababari doono macallimiinta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey dhagaxdhigga mashaariicdan laga fulinayo magaalada Beledweyne, ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada ku nool deegaanka.
Maantay waxaad nasiib u yeelateen saddex mashruuc oo waaweyn oo mid walbaba uu qaadi doono carruur aad u fara badan. Waxaa kaloo nasiib u yeelateen in machad macallimiinta soo saaro aad noqoteen, khaasatan Beledweyne ay noqotay meeshii loo xulay. Mashruucaas, mudan madaxweyne, sidaad la socotid, waa mashruuc labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay wadaagaan, laakiin Beledweyne ayaa nasiib u yeeshay inay helaan. Hawshaas hawl sahlan ma ahayn, wax badanoo leedii ku xishaa laheedeen, waana idinku ammaanayaa inaad noqoteen dadkii nasiibkaas yeeshay, waana idinku hambalyaynaya. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah inaan maanta garabkaaga taagannahay oo aan markhaati ka noqonno dhagax dhigga aad dhigaysid dugsigii u horreeyey oo ku xigi doono dugsi kale waxyar kadib, oo ku xigi doono mid kaloo saddexaad iyo wax ka badan oo kaloo imaan doono. Waxaan ku tala jirnaa, mudan madaxweyne, hadday suuragal noqoto inaan keenno library oo waxaasoo arday ay wax ku bartaan wakhtigooda aan kalaaska ahayn.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubnihii la socday ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne iyo dhagaxdhigga mashruucan oo ay fulinayso dowladda Soomaaliya.
Deeqbixiyaasha, hay-adda fulinayso ADRA, maamulka Hirshabeelle, heer gobol, heer muxuu ahaaye Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada, in alle intii intaan joogta waa idin salaamay, qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Wasiir, waxaa sharaf noo ah maanta inaad noo timaadaan adiga iyo tiimkaada, adinkoo dhammaystiran, diyaar u ah mashruucyadan inaad dhagax dhigtaan. Runtii, sida aad u sheegtay, waxbarashada Hiiraan horena caanay ugu ahayd, welina caanay ku tahay. Dhallinyarada ugu badan marka laga reebo gobolka Banaadirne waa meesha ay ka soo baxaan. Waa idinka mahad celinaynaa in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ahmiyaddaas inaad dareenteen. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax alla wixii aan ka geysan karno inaan ka geysanno. Waxaa ila jooga maayarkii oo kugu wareeji doona dukumentiga dhammaan saddexda iskuul oo la dhagax dhigaayo.
Waa markii ugu horreyso mashruuc noocan ah ay si wadajir u dhagax dhigaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya.